Wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenada, agaasimaha guud ee xogayaha joogtada ee wasaaradda, xafiiska ra-iisul wasaaraha, agaasimayaasha guud, gudoomiyaha ururada bulshada, marti sharafka ay ku jiraan hay-adaha caawiya ee dowladaha afarta ah, kasoo qaybgalayaasha, gabdho iyo wiilal, dhammaantiin marti sharafka waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mudan ra-iisul wasaare, waxaan rabaa marka u horeysa inaan soo dhaweeyo una hambaliyeeyo wasaaradda qorsheynta shaqada quruxda badan leh ay dalka u hayso, oo ah barnaamijka qorsheynta ee 2025 iyo 29 iyo kii 60-ka iyo midkan maanta ay keentayba oo qiimeynta iyo kormeerkaba ah. Waxay ku tusaysaa wasaaradda qorsheynta shaqada ay qabanayso oo ay dadaalka ay muujinayso. Wasaaradaha waa wadnihii dalka waaye. Marka dalku hadduusan qorshe lahayn, wax badan lama qaban karo. Marka qorshahaas inay wasaaraduhu wada raacaan oo wasaarad kasta iyadoo ku baleenka ay u samaysay dib loogu kontrolana aaday ay u muhiim u tahay. Waxaan xasuustaa waxaan dalkan usoo joognay iyadoo wasiir inta la magacaabo ay beeshiisu ay leedahay wasaaraddaas anaga nooma qalanto. Aan soo joognay, waxaan soo joognay ayadoo wasaarado badan oo dalka ah ay dakhli ururin ay ka sameyn yihiin oo ayaga dhanba ay dhaqaalo qaadayaan. Aakhirkii waa la mideeyey, wasaaradda maaliyadda aa lagu mideeyey. Waxaan soo joognay iyadoo wasaaradda qorsheynta ay baleen u samaysa dalka, ha noqoto kii dheeraa oo 30 60-ka ama ha noqoto ka 5ta sano ah, in ay wasaaraddii ay haddana kormeer iyo qiimeyn waxqabadka ay haddana la daba socoto. Marka waa wax aada u muhiim ah oo aan leenahay waa dalka iyo dadka wax badan ay taraysaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxyaalaha aniga mararka qaar aan isleeyahay in evaluation lagu sameeyo, bilmatal waxaa jira heshiisyo oo public iyo private-ka ay galaan, oo public private dialogue noo jiray oo laba saddex goor, laba goor aan marna London ku saxiixnay, marna Brussels lagu saxiixay. Ujeedkuna waxay ahayd in wasaaradaha iyo, maxaan ku rahdaa, rugta ganacsigu inay wada hadlaan oo mararka qaarkood la isdhaafsado aaraa. Marar badanna waa sheegnaa, haddana xogayaha joogtadahan hoos isugu sheegnay. Waxaan aad u rabi lahayn mararka qaarkood rugta ganacsigu ama ganacsatada Soomaaliyeed waxay ka kooban yihiin 11 sector. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood waxay wada shaqayn leeyihiin ilaa 19 wasaaradood. Marka loo fiiriyo airlineskii, isgaarsiintii, bankinkii, beerihii, xoolihii, dhinacna wasaaraday kala shaqeynayaan, dhinacna ganacsatadii wasaaradda ganacsiga ay kala shaqeynayaanoo way aada ugu dhow yihiin. Marka waxaa moodaa kala jiidasho yaraa jirta meeshaas. Marka aadaan u rabi lahayn in qorshaha lagu daro in wada hadal agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo rugta ganacsigu inay mararka qaarkood wada fadhiistaan si loo mideeyo barnaamijyada maaragtay aan ka wada shaqo leenahay. Waddankaana waa ka gudbay in qof wax uu isku dhajiyo, waxa waa la wada leeyahay. Mar haddii la wada leeyahayna waa laga wada shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaa alxamdulilah inaan maanta aan marayno in wasaaradihii ay wasaarad kasta qorshaheedii iyo baleenkeedii in lagu dabagalo, qiimeyn iyo kormeer inay jiri doonto, inay noo habboonta oo noo bilaabatay. Waxaan rajaynaynaa marka barnaamijkaas iyo kuwo ka badanba inaan sanad walbaba mar isu helo, sida hadda uu ka dhawaajiyey maxaan ku gudoomiyaha bulshada rayidkaana, inay jiraan kulamo oo bulshada rayidka iyo oo ganacsatadu ay kamid tahay inay sometimes ay agaasimayaasha guud ama wasaaradaha dialogue inay la yeeshaan si aan wax badan bannaanka loogu xallin karo oo aan ugu soo gudubno markaas annagoo isla soconna barnaamijka qaranka aan isla wada ilaalino, insha Allah. Marka ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo wasaaradda qorsheynta dadaalada tirada badan le ay ku jirto oo baleenada ay sameynayso iyo barnaamijyadaas oo dhan aan leenahay waa ku mahadsantihiin. Barnaamijka kormeerka iyo hubintuna waxaan rajaynaynaa hadda inuu jid cusub oo noo furo oo isla tallaabaqaad aan yeelan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.